Salaada Ciidulfidriga ayaa si weyn looga oogay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, waxaana shacabka labada ragcadood ee salaada ciidda la tukaday duqa degmada Oodweyne iyo weliba mas'uuliyiinta kala duwan ee laamaha dowladda. Qaar ka mid ah culimaawoodiinka gobolka Daadmadheedh ayaa halkaasi bulshada uga jeediyey khudbado ku tacalluqa duca iyo waano.
Dunidu ma jirayso oo qiimo macaan iyo qiimo markaasi dhadhan yeelan mayso amni la'aantii. Amnigana waxyaabaha keenaya ee asal u ah waxaa ka mid ah Ilaahay diintiisa in la kor yeelo. Tiirarka amnigu ku taagan yahay bay ka mid tahay. Aad iyo aad ayaynu markaa Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay inoo daa'imiyo oo inoo siyaadiyo oo inoo taam yeelo.
Ninka la yidhaahdo Axmed Shawqi oo ah shaacir, amiiru shucaraa baa la yidhaahdaa, waa boqorkii maansayahanada. Wuxuu yidhi: "Inama alumamu bilakhlaaqi baqow maa baqiyat, wa idaa dahabat alakhlaaqu dahabuu." Wuxuu yidhi ummadii waxay jiri karaysaa ummadii inta akhlaaqdeedii dhaqankeeda wanaagsani uu jiro.
Ku celcelina Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, oo macnaheedu yahay wuxuunbaa weyn Allah ee cid kale ma weyna. Wax allaaliya wixii Ilaahay ku tacalluqay xidhiidh la lehi way weyn yihiin. Magacyadiisaa weyn, kitaabkiisaa weyn, rasuulkiisa iyo diintiisaa weyn calayhi salaatu wassalaam, masaajidkiisa iyo buqcadaha isagu u gaarka u leeyahay baa weyn. Allahu akbar macnaha ay ku fadhidaa waa sidaa.
Duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, gudoomiyaha maxkamadda gobolka iyo taliyaha qaybta bilis ayaa iyaguna halkaasi bulshada kula wadaagay hambalyada ciidda, islamarkaasna bulshada kula dardaarmay inay iscafiyaan.
Daadmadheedh ciidda Ciidulfidri awgeed waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waa maalmo qaali aynu soo marnay, bishii barakaysneed baynu soo marnay. Ilaahay kuwa albaabka Rayaan jannada ka geliya dhammaantiin ha inaga wada dhigo. Walaalayaal, waxaan jecelahay maadaamaan muddo badan aan ka soo shaqaynaya Oodweyne inaynu dhammaanteen idinku soo wada cafino.
Dadka muslimiinta ah ee halkan Ilaahay dartii u soo baxay subxaana wa tacaala, waa maalmaha aynaan wax kale u soo bixinaynu Ilaahay u soo baxno subxaanahu wa tacaala, innaga oo soo khatimayna khayrkii faraha badnaa ee Ilaahayna siiyey, kan imanka Ilaahayna siiyeyna ku dhex jirna.
Cid kasta oo nabadgelyo darra haysato, Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay ka dulqaada, gaar ahaan ummadda islaamka ee culayska badan lagu hayo, sida Falastiin oo kale iyo in badan oo la midaba. Waxaad mooddaa islaamku kolley isaga culays aanu isagu isa saarin dee ma jiro. Maanta filimaayo ummadda islaamka cid ka xoog roon inay jirto, waana badan yihiin oo ma yara, laakiin iyaga dhexdooda iyagunbaa laysu adeegsadaa.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.